Waa munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha kala duwan ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee Somaliland, gaar ahaana ardaydii ka socotay dugsiyada Nuuraddiin. Sidoo kale munaasabadda tanina waxaa ku sidkanayd maamuusidda ardaydii sana dugsiyeedka 2023 iyo 2024 kaalmaha kala duwan ka galay imtixaanaadkii dugsiyadooda. Munaasabadda tani oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabaddanina waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo ku qotamay ujeeddada munaasabadani ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta aan taaganahay taradii ugu badneed ee arday la abaal marinayo ee fasalada barbaarinta ilaa fasalada toddobaad iyo 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga. Fasal kasta waxaa laga abaal marinayaa saddexdii arday ee ugu sarreeyey, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaa soo raaca kaalintii akhlaaqda, ardaygii ugu adagta badnaa ee sanadka. Sanadkii tegey wuxuu ahaa sanad ay muujiyeen maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dadaal aada u badan, taasoo aan maanta halkaa aan ka arkayno tirada faraha badan leh ee halkaa fadhiya iyo jawaa-iska halkaa yaalla ay maanta ay markhaati ka tahay. Muddadii uu dugsigu furnaa ee ku baxa afka luqadda Ingiriisiga, waxaa la diiwaangeliyey tiro arday oo gaadhaysa 24,886 arday. Waxaa maanta dugsiga xaadir u ah oo fadhiya 7,750. Waxa weeyaan waa dugsiyada ku baxa afka Ingiriisiga ee dugsiyada hoose ee dhexe. Intaasoo hadhayna waxay dhammaysteen jaamacadaha, qaarkoodna maanta carruurtoodii baaba dhigataba iskuulka, maasha Allah. Tirada guud ee maanta la abaal marinayo ee halkaa fadhida waxay leeyihiin 650 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. 650-kaa arday waa sida aan sheegay barbaarinta ilaa fasalka toddobaad, waxaana la socda 10kii arday ee imtixaanka shahaadiga ahaa ee u galay kaalmaha sare ee dugsiyada hoose dhexe Nuuradiin. Dugsiyada Nuuradiin 10ka arday ee kaalmaha galay ee shahaadiga sanad walba oo la abaalmariyaa. Waxaa maanta lagu abaalmarinayaa laba abaalmarin. Labada abaalmarin ee lagu abaalmarinayaa midi waxa weeyaan waa abaalmarinta halkaan hor taalla. Abaalmarinta labaad ee lagu hormarinayana waxa weeyaan in waxbarashadoodii taxanaha ahaa ee 4ta sano imka ay bilaabeen uu noqon doono mid bilaasha uu qaaday dugsiga sare ee Nuuradiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna codbaahiyaha isaga daba qabsaday waalidiin, madax dhaqameed, xubno ka socday maamulka dugsiyada Nuuraddiin oo dhammaantoodba si isku mida uga hadlay tayada waxbarasho ee dugsigani.
Aniga farxad weyn bay tahay, qiimo badan bay leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaaha nabadgelyadayna siiyey ee amniga inoo sugay. Halkan dugsiga maanta maamulka Nuuraddiin, ardayda halkan maanta halkan lagu abaalmarinayo, tacab badan baa ku baxay. Nuuraddiin, iskuullada Nuuraddiin waa iskuullada ugu qiimaha badan iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa iskuullo maamulkooda iyo nidaamkooda hufan yahay. Waxa weeyaan waxay isugu timid macallimiintii u qiimaha badnaa. Waxaasoo dhanna waxa iskale mas-uuliyaddeeda Xaaji Nuuraddiin oo dadaal fara badan sameeyey, juhdi badan geliyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa Ilaahay mahadiya nabadgelyada iyo amniga aynu haysano. Waxaa iyaguna mudan waalidiinta kusoo tabcay ubadkaa wax la barayo ee soo barbaariyey ee 24-ka saacadood heeganka u ah ee waxbarashadooda iyo nadaafadooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda ka shaqaynaya. Waalidkaasina aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka waaxda kormeerka ee dugsiyada Nuuraddiin, dugsiyada hoose dhexe, waxaan bogaadinayaa ama hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan Iyo dugsiyada kala duwan ee Nuuraddiin qaybihiisa kala duwan ee ku guuleysatay imtixaanaadkii iyo dadaalkii sanadka dhan ay soo wadeen, Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyey. Aad iyo aad ayaan hambaliyay bogaadin qiimo badan halkan uga diraya.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka, maamulaha guud Sheekh Mahad oo aniga macalinkaygii ahaa. Waxaa kaloo fadhiya macalimiin badan oo meelo kala duwan iisoo dhigay. Dhammaan maamulayaasha iyo macalimiintana waan salaamaya, waanaan u mahad celinaya. Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan maanta ku faraxsanahay oo la farxayaa dhammaan ardayda halkan fadhida ee ku guulaystay inay galaaskoodii iyo galaasyadoodii hormuud u noqdaan. Waxaan si gaara iyagana la faraxsanahay 10-ka arday ee ay dharkii ugu sarreeyey. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, waa bifadli illaahi wa nicmatihi. Waxaan markaa halkaa ka arkayaa waalidiin badan oo anigan ku jiro oo dumar ah, waana iskool aan jebinay oon ragga dheernahay. Waxaan leeyahay isku sacabiya. Laakiin ilaa shalay xafladii shalay tolana inan baa iigu jiray oo ahaa form 2. Maanta waxaa igu jirta inantayda Rayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur oo leeyahay adiga iyo hablaha kale iyo inamadaba dhammaantiin waxaad leeyahay hambalyo maamo, waa ila faraxsanahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan ee aynaan koobi karayn inagu galladay, oo amniga uga horeeyo, iimaanku kow ka yahay, amnigu ku xigo, istiqraarka iyo deganaanta aynu ku naaloonaynaana ay ka mid tahay.
Siciid Mire Faarax Giire, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, iyo Mukhtaar Muuse Xasan, guddoomiyaha degmada Togwajaale, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaasina ammaanay hanaanka iyo kala dambeynta dugsiyada Nuuraddiin.
Farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo dugsiyada Nuuraddiin munaasabadan lagu abaalmarinayo oo lagu sagootiyayo ardaydan ubaxan qiimaha leh ee ka soo ugu sarreeyey 8,000 oo arday ee wiilal iyo gabdhaba leh. Aada iyo aad baa uta farxad iyo qiima igu tahay. Anigu kuma cusbi dugsiyada Nuuraddiin, wax ka mid ah waalidiinta ubadku dhigatay dugsiyada Nuuraddiin. Waxaana saaxiib dhow nahay maamulaha dugsiyada Sheekh Mahad. Runtii sidii maamadii iga horeysa sheegtay, waxaan qirayaa waxbarashada iyo maamulka iyo sistamka iyo akhlaaqiyaadka iyo kawarhaynta iyo xiriirka waalidka la leeyahay iyo goobta waxbarashada ku habboon oo halkan oo kale ah. Ilmaha meeshu wax ku baranaya waxay ka mid tahay muhiimadda qofku inuu wax fahmo, waxaa ka muhiimsan environmentka ama meesha ku shaqaynayo. Intaba waxaa qirayaa inuu ka mid yahay ama yahay hormuudka dugsiyada waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha fekeray, hal abuurkaa la yimi, culeeyey, Ilaahay la garab galay. Haddii aanu haysan macallimiinta qiimahana, dee falgu fol maraqda baa la yidhi, waana isjecel baa waraabsada baa uga jira geela. Geela wuxuu ima waraabin karo, waana isjecel baa waraabsadaa. Kubadda wuxuu ma dhaliyo, koox baa dhalisa. Waxaan inoo mahadnaqayaa maamulayaasha uu ka mid yahay Sheekh Maxamed, runtii aan soo wada shaqeyno carruurteeda maamulka ahaa ee dhinac taagnaa Sheekh Mahadee sameeyey guushana dhacdana, aad baa ugu mahadnaqaya.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa aniga oo laftaydu ka mid ah waalidiinta dugsiga, guud ahaana ah waalidkii dhammaan ardayda dugsiyada Nuuraddiin, kana mid ahaa bahdii dugsiyada Nuuraddiin muddo 20 sano ku dhow. Aada iyo aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan ka qayb qaato kana soo qayb galo xafladdan qiimaha badan. Waxaan leeyahay aada iyo aad bay ardaydu ugu mahadsan yihiin sharaftaa maanta halkan ay ugu yimaadeen ay kasoo dhex baxeen ardaydii kale ay walala ahaayeen. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta juhdiga badan ee ay geliyeen ubaxaa yar ee aynu dhallay, ee ay tacabka iyo dadaalka faraha badan la soo geliyeen kuna soo dhiseen aqoontoodii iyo akhlaaqdoodii. Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiintaba aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dugsiyada Nuuraddiin, sidaynu la wada soconno, Waa horyaalka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu caan ku yahay hadba darajooyinka iyo hormoodka marka imtixaana la qaado, marka la isugu yimaado meelaha tartamada, way ka soo mudhaan, wayna ka soo ifbaxaan. Waxaanu caan ku yahay inuu mar kasta goosto darajooyinka ugu sarreeya. Taasina waxay ku imanaysaa dadaalka iyo juhdiga maamulka ay gelinayaan.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hambaliyeeyey ardaydii top 10-ka ahayd ee ka socotay dugsiyada Nuuraddiin ee kaalmaha kala duwan u galay dugsigani.
Tirada ardayda ee halkan fadhida ee 8000 ee arday ka soo dhex baxay waxa weeyaan 650 oo dugsiga barbaarinta ah ilaa iyo fasalka toddobaad, leanno ardaydii sideedaad iyagu way takharujeen oo way baxeen. Iyagana waxaynu u maamuusaynaa 12kii arday ee ugu sarreeyey. 10 arday bay run ahaantii ahaan jirtay, laakiin ardayda oo iscidhiidhiyay oo kaalmooda galay, jawaa-istoodii 12-kaa arday ayaa la kala reebi waayey. Ardayda ayaan yeedhinayaa fasalka sideedaad ugu sarreeyey. Guud ahaan waxaa ugu sarreeyey ardayga la yidhaahdo Maxamed Cabdalle Cismaan Cali. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Agtaydaa soo istaago Maxamed. Waxaa ku xigay ardayga la yidhaahdo Sakariye Cali Yuusuf Ciise. Sakariye Cali Yuusuf Ciise ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay waa Samiir Cabdilaahi Daahir Axmed. Saddexdaa inan baa ugu sarreeyey. Kaalinta ku xigta waxaa gashay ardayad la yidhaahdo Sumaya Bashiir Cismaan Xussein. Sumaya hadday joogto ha soo istaagto. Waxaa ku xiga arday la yidhaahdo Nuuraddiin Colaad Cumar Ismaaciil. Nuuraddiin Colaad Cumar Ismaaciil. Waxaa ku xigay ardayad la yidhaahdo Xafsa Mahad Maxamed Axmed. Xafsa Mahad Maxamed Axmed. Waxaa ku xigay Najma Maxamed Ibraahim Yuusuf. Najma Maxamed Ibraahim Yuusuf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku xiga Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waa nin sulaalo dheer oo salaadiina ku abtirsada. Markaa isagana anigaa ugu daray suldaanka Cabdirasaaq, anaa ugu daray. Aabii uu nool yahay oo dee magaranaysaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waxa u dheereeyo. Waad garanaysaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waa salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Marka waxaa ku xiga Marwa Axmed Ibraahim Warsame. Marwa inantaas si gaara baan ugu hambalyeynayaa iyo qoyska reer Axmed Ibraahim Warsame, sababtoo ah sanad kasta oo arday uu ka baxayo dugsiga fasalka sideedaadna waa ardayda ugu sarraysa uun. Haddii dugsiga sare laga baxayana waa kuwa ugu sarreeya. Hal mar waxaad tidhaahdaan dhammaantood maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Allah idin barakeeyo. Waayay, waxaan ku xigsiinayaa Faa'ise Mawliid Ismaaciil Basbaas. Maasha Allah. Waxaa ku xiga arday la yidhaha Suhayb Cumar Maxamed Cige. Waxa ugu dambeeya nu yeerayaa ardayga la yidhaahdo Sakariye Cabdirashiid Maxamuud. Sakariye, soo istaag. Sakariye Cabdirashiid Maxamuud, maasha Allah. Ardaydaasi inamiyo hablaba hareeraha iga taagan Waxaa sidii maamuluhu idiin sheegay la siiyey scholarship ama deeq waxbarasho, maadaamay dadaaleen dugsiga sare intay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanay kaalmaha iyo halka ay gaadheen inay kor u sii socdaan mooyaane hoos uga dhicin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay aqoonta dugsiga sare ay bilaabeenna Ilaahay ka dhigo mid u fududaata, oy meel sare ku gaadhaan, oy nolol fiican iyo if iyo aakhiro sanba aqoon u horseeda Ilaahay uga dhigo, iyaga iyo dhammaan ardaydeenna iyo dhammaan ardayda reer Somaliland iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan ardayda muslimiinta oo dhanba, inagoo markaasi ducada u wada ducaynayna.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland ee sanadkan, halka kuwii kale ee sanad dugsiyeedka 2023 iyo 2024 ee imtixaanaadkii dugsiyadooda kaalmaha hore iyagana ka galay la guddoonsiiyey abaalmarino. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.